Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan wadnaa shugiinta magaalada Boorama weydiinaynay challenge-gan quruxda badan. Nasiibkaaga tijaabi weeyaan. Xaggaa waxaa ku jira 30 magac oo ah magacaanta Soomaalidu caadi ay ula baxaan ay isticmaalaan. Kabacdi nasiibkaaga tijaabinaysaa, hal waraaqadood ayaad qaadanaysaa. Inta aanad waraaqada qaadanna waxaad sii sheegaysaa magacaad ku nasiibsanayso. Magacaad sheegtay iyo waraaqada aad qaadato haddii ay is yeeshaan, guulaysanaysaa insha Allah. Waxaad ku guulaysatina farta ayaa lagaa saaraya. Challenge-guna saas ayuu nagu bilaabaya. Maxaad leedahay?
Barnaamijku waa barnaamij qaali, dollar iyo dahab. Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee Muumin Dhoolaal. Asxaabta ka soo qayb galaysa ayaa barnaamijka sii wadi doona. Ku soo dhawow tartamaha kuwaad. Magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdiqani Abi waa Beri.
Haye, magaca xabad nasiiba.
Okay, haye, waxaad qabsanaysaa ag nimaniya naagaba meesha ku jiraan, ma garanaysaa? Magaca baad nasiibsanaysaa, waraaqadna waad qaadanaysaa. Waraaqadaasaa la eegay, hadday magacii noqoto waad guulaysanaysaa.
Magaciisii uu sheegay.
Magacaan sheegay waxa weeyaan
Cabdiqani.
Boon ee waraaqadan qaado. Faarax baa soo baxay. Marka hore magacaaga?
Marka hore magacayga Cabdikariin Aadan Axmed.
Barnaamijka gurbanka la socotay waad la socotaa, soo maa? Magaca baad ku nasiibsanaysaa intaan waraaqada qaadan, kabacdi waraaqadaad qaadanaysaa. Nasiibkaaga hadduu istaga adaa guulaysanaya. Cabdirasaaq. Magaca sheeg. Cabdirasaaq.
Waxaan joognaa cidda guulaysa.
Jibriil baa soo baxay.
Jibriil. Waan ku hambalyeynaa qof kale inuu
Okay. Waa kan tartamihii saddexaad. Magacaaga kusoo dhawow. Aad waa mahadsan tahay. Haye, magacaaga ku nasiibsanaysid baad sheegay, kabacdina waraaqadaad qaadan.
Waaye wadaynana guulaystayaashii dollar caadi.
Ciid baa soo baxay. Magaca Sharmaaka u soo baxay. Sida kale eega inta tartamee tartameo magacaan rag bay sheegayaan, magacaan dumarka ugu dhex jiraan. Markaa nasiibkiina dadka kalena ka
Xaaban
Okay, magaca ku nasiibsanaysa muxuu noqonayaa?
Magacaaga hoose sheeg. Horta magacaaga ku
Magaciisa waa qaali, waa caan ah.
Magacaas waxaa isleeyahay magaca qofka kuley magaraysa Cabdiraxmaan.
Ibrahim baa soo baxay.
Waayahay, magaca ku nasiibsanaysa, magaca ku dhawaaq, xoog ku dhawaaq. Xaliimo. Anaa Xaliimo.
Yusuf baa soo baxay.
Sax, Yuusuf. Waayahay, barnaamijka dollar iyo dahab nasiibka maxaa rajaynaya?
Insha Allah.
Magaca qabsay.
Magacaagaas waa Dawladda Soomaaliya. Magaca qarshiguna waa Faarax Imaan.
Faarax, Faarax Xiriyo.
Deexa baa soo baxay.
Saraalka saar.
Saarina waa saarayaa.
Waayahay, magaca?
Nasiibso.
Magaca ku
Cabdiraxmaan Masiix. Geedi baa soo baxay. Aad iyo aad baan ugu dhawahay. Challenge-kan waxa weeye waa tijaabo nasiibkaaga. Waraaqadaha xaggaa ku jira waa magacaan rag iyo kuwa dumar oo isugu jirta. Waraaqada aad qaadatay magacaad sheegtay haddii istagaan, $5 ay dadkaas markhaati ku guulaysan.
Waa horteeda ku
Saad ku qaadanaysa, ma garanaysa? Kabacdi magac qabsa inta waraaqada magacayga mee magaca magaca halka xasuusta isaaq waddan. Mr. Bruza.
Hay, challenge
Aad iyo weyn, aad weyn. Waraaqado badan baa.
Waraaqado badan baa sii socon.
Okay, magac baad tirsanaysaa. Axmed, waraaqada qaadaya. Maydhane. Kusoo dhawow channelka Dhacaya Runta. Marka hore magaca. Okay, intaan anigu aan la dhamaadan magac baad qabsan. Rag iyo dumar markaa doonta magacaanta Soomaalida waa maxaa?
Magacaaga
Magac baad qabsanaysaa, kabacdi waraaqada qaadanaysaa. Marka hore magaca qabsan. Nimco, waraaqada qaado. Samatar weeyaan. Waraaqadu way sii dhamaanayaan. Asxaabta qaaligan, barnaamijka gabagaba, barnaamijka markaa ku dhamaaya, barnaamijyo badan insha Allah iman doonaa. Magacaygu waa Heshin. Intaanad waraaqada qaadan, magac baad sheegaysaa. Magac rag iyo dumar mishuu doono noqon.
Shanka daar runta ku xoog.
Laakiin insha Allah. Kusoo dhawaada. Magaca. Okay, challenge oo magacaada adigu aad soo qaadatid, intaan soo qaado magaca ayaad sheegaysaa. Magacaad sheegtay ninkaad soo qaadatay uu ku qornaado, $5 ayaad ku guuleysanaysaa. Soo horta magaca sheeg intaan weli qaadan. Maxamed, Maxamed, waraaqada.
Jimcaale. Okay, kusoo dhawow channelka Dhaayaha Runta. Okay, nasiibkaaga ma ku kalsoontahay? Okay, magaca shakhsiga
Magaciisa
Waale, haye, magaca ku danaysa cawaalaha.
Wallahi waa ku soo dhawaay wallahi.
Allah si waraabo ma leedahay.
Barnaamijku gabagaba ayuu ku dhow yahay. Challenge-gana saad loo wada socotiin waa tijaabada nasiibkaaga caadi. Waraaqado rag iyo dumarba magacaantooda ayaa xagga ku jira. Magac ayaa intaanad waraaqad qaadan. Magacaad inaysiisatay iyo waraaqadaad soo qaadatay hadday sheegaan, adiga ayaa guuleystay. Okay, marka hore magaca Xamdi baa soo Xamdi. Okay, kusoo dhawow channelka Dhaayaha Runta. Okay, magacaaga? Okay, magacaas waraaqada soo qaadayaan. Okay, nasiibkaaga ayaad tijaabinaysaa. Intaanad waraaqada qaadana magaca ayaa horta ku sheega. Magaca si aad waraaqada u qaadanaysa ayuu noqonayaa, muxuu noqonayaa? Magaca sheega waraaqada qaadaysa.
Oy, hadduu
Dhinac soo bixi. Magacaanta yaala nag baad ka qabatay.
Oya. Magaca shanka baa ku saxiix subscribe magaca dooran.
Sidee baad dooratay waraaqada qaaday?
Akhay sheeg.
Cabdinaasir. Laakiin afartan mid ka mid ah insha Allah guuleysanaya insaan isleeyahay.
Waya, magaca? Yes.
Isla magacaaga muxuu noqonayaa? Isla magacaaga, yes, haye, waraaqada afartan mid ka mid ah. Ismaaciil.
La siibsanaya ayaa la eegi doonaa.
Kusoo dhawow. Marka hore magacaan
Badda ugu dambeysa waxaa dheer. Waayahay, waayahay, wuxuu magac halka magaco keliya kale.
Nasiib ugu dambeeyaad nasiib u yeelatay, ma garanaysaa? Adigo kale oo dhan waa kuwa qofna ma guuleysan. Magacaan rag iyo dumar way ku qoran yihiin. Waraaqada magaca uu ku qoran yahay isleedahay niyadaada ku jiraa sheegay. Kabacdi waraaqadan baadhaynaa. Dad guuleysato, kii ugu dambeeya guuleysan doqon.
Adi laba Isaga saddex fursadood sii, saddex fursadood.
Magaca niyadaada. Laba magac.
Laba sii, haa, laba magac.
Laba magac baad sheeganaysaa.
Laba magac sheego. Kan koobaad Cabdiqani, kan labaad.
Labaad.
Haa. Dadka.
Yes, dadka daawadayaasha u
Yes iyo Cabdidhari u sheeg. Saacad qaaliga barnaamijka noqonaa inagu soo gabagabooday. Insha Allah waxaa inoo ballama barnaamijkan barnaamijka xiga kuwa ka xiisa badan insha Allah waan soo wadnaa. Aad baad mahadsantahay haddaad muuqaalka xagga soo gaadhay ood dhamaysatayna. Waxaan ku leenahay subscribe iyo like iyo share noo saar, kuna dhiirigelin walaalkeen Farxaan Dhaayaha Runta. Annaguna waxaan ku leenahay hore baad soconaysa asxaabtoo dhanba.
Waxa weeyaan annagu soo khafiifin doonaa magacyada haddii Ilaahay talo. Waa nabadii.